Ugu yaraan 93 qof ayaa dhintay ama ku dhintay dhulgo' ka dhacay Hindiya kadib roob mahiigaan ah oo ka da'ay beeraha caleenta shaaxa, waxaana ay saraakiishu sheegeen in dhoobada laga soo badbaadiyey ugu yaraan 250 qof. Gobolka xeebta ee Kerala ee waqooyiga dalka Hindiya ayaa waxaa ka da'ay roob mahiigaan ah, kaasi oo xiray wadooyinka gala deegaanka ay musiibadu ka dhacday ee degmada Wayanad, taasi oo sii adkaysay dadaalada samata bixinta ee halkaasi ka socday. 93 qof oo meyd ah ayaa ilaa hadda la helay, ayuu yidhi madaxa gobolka Kerala Pinarayi Vijayan oo la hadlay warfidyaenada. Waxa uu intaasi raaciyey in 128 qof oo kale la dhigay cisbitaalada si looga dabiibo kadib markii lasoo badbaadiyey. Degmada Wayanad ayaa caan ku ah beerashada caleenta shaaxa, waxaana dhowr deegaan oo ka tirsan degmadaasi ku habsaday laba dhulgo' ka hor waa berigii hore ee saaka oo inta badan dadka magaaladaasi ama deegaanadaasi ay hurdayeen. Sawiro ay daabacday ama ay daabaceen ciidamada qaranka ee dalka Hindiya qeybtooda ka hortaga musiibooyinka ayaa muujiyey kooxaha samata bixinta oo dhoobada ka dhex baaraya dad weli nool, iyadoo ay adkeeyeen sidoo kale amaba ay halkaasi ka qaadayeen meydadka dadka laga soo daadgurayay halkaasi. Ciidamada Hindiya ayaa waxay sheegeen in goobtaasi ay geeyeen in ka badan 200 oo askari si ay gacan u siiyaan ciidamada ammaanka ee dowladda iyo sidoo kale shaqaalaha dabdamiska ee wada dadaalada baadigoobka iyo samata bixinta deegaanadaasi ee musiibadu ka dhacday. Wasiirka canshuuraha ee gobolkaasi Kerala MB Rajesh ayaa waxa uu sheegay in in ka badan 250 qof lasoo badbaadiyey ilaa hadda, sida uu daabacay wargeyska The Hindu. Xafiiska ra-iisul wasaaraha dalkaasi Narendra Modi ayaa waxa uu sheegay in qoysaska dhibanayaasha ay heli doonaan lacag dhan 2,400 oo kun, waa 2,400 oo doolarka Mareykanka ah.